Qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta.
Iyo xulashadii midnimo iyo doonistii milgaha qarannimo ada madaxda ugu wada sitee Muso, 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 Muso.
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, na soo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inayn kasoo hadalno Madaxweyne Muuse Biixi, sida heerka sare ee lagu soo dhaweeyey gobolada bariga, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo quus taagan, macaaradkii oo qacdi ugu weyneed ka yeedhay, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo si ballaadhan oo heer sare ah usoo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u qiirooday markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida heer sarea lagu soo dhaweeyey gobolada bariga. Yaa huwantii quus bay taagan tahay dhankooda, maadaama Muuse Biixi lagu soo dhaweeyey magaaladii Caynaba ahayd. Qacdii ugu weyneyd ayaa ka yeedhay. Yaa huwantii way argagaxeen. Ilaa wuxuu tegi doonaa madaxweynuhu gobolka Sanaag, halkaa ayuu madaxweynuhu uu ku soo biyo shuban doonaa safarkiisa gobolada bariga. Huwantii haddaba qacdii ugu weyneed baa ka yeedhay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii ugu weyneed baa ka yeedhay. Sida madaxweynaha loogu soo gelbinayo malayn maysaan, sida loo soo dhaweynayo reer Somaliland ay fadhiga uga kaceen malayn maysaan. Muuse Biixi waa madaxweynaha maayalka adag leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland talada u haya. Waa madaxweynaha qudhaatee maanta ku dhiiranaya sidii geed gaaban iyo geed dheerba ugu fuuli lahaa sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa beesha caalamka ay ugu heli lahayd. Haddaanu Madaxweyne Muuse Biixi aanu dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka ahaan lahayn, Somaliland beri hore ayay burburi lahayd. 900 oo mushin oo loo soo maleegay Muuse Biixi waa ninka maanta ka badbaaday. Muuse Biixi waa ninkii lagu kiciyey magaaladii Laascanood ee huwanta, waa ninkii buurta Gacanlibaax lagu saaray jabhad kale. Waxaasoo carqalada Muuse Biixi waa ninka la kulmay buu ahaa. Haddana Muuse Biixi waxay u saamaxday inuu taladiisa sii hayo, uu ku adaygo, uu ku fara adaygo, uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta gudaha iyo huwanta dibaddaaba wuu quuskooyey. Madaxweyne kale hadduu ahaan lahaa, Somaliland geli hore ayay burburayeen, laakiinse intuu Madaxweyne Biixi talada uu hayo, reer Somaliland qacan badbaado ayay ku jirtaa, qacan badbaado ayaad ku jirtaan. Ha baqanina, hana cabsoonina. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa nin xaggiisa aan looga soo dhacayn, waa nin dalkan iyo dadkanba usoo dagaalamay sida ay dadkiisu iyo dalkiisuba ay nabad ay ugu noolaan lahaayeen. Iyadoo waxaasoo arqalada, waxaasoo mushina, waxaasoo xadhka ah loo soo xidhxidhay Muuse Biixi, haddana godka kumuu dhicin. Waxaa li godkaa qodo ha dheerayn ku dhici doontaana allaa oge. Reer Wadani qacdii ugu weyneyd ayaa horta maanta ka yeedhay. Haddii Wadani uu marka hore ku seexday, Muuse Biixi waa la nacay. Muuse Biixi ummadii Ilaahayba way naceen, cid soo dhaweynaysa male. Qacdii ugu weyneed baa ka yeedhay. War dalkan iyo dadkanba waa Kulmiye. Waxaa la aaminsan yahay hadafkeegu waa Kulmiye. Waddani ma sheegin. Waddani wuxuu niyadda ku dhisanayey in Muuse Biixi ay dadku ay naceen, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse lama nicin. Sida maanta gobolada bariga lagu soo dhaweeyey Muuse Biixi, aad iyo aad baan u qiirooday. Qacdii ugu weyneed baa ayaa dhacday. Fariin culusna wuu diray Kulmiye. Fariin culus Kulmiye kuwii ka shikisanaa awooddooda wuxuu tusayaa yaa inaan marnaba laga shikiyi karayn xisbigii Kulmiye ahaa. Baashu waa siyaasad, si alle iyo sida ay doontay u dhacdaa. Maalinba waa weji, maalinba waa weji. Haddaad arki jirteen Waddani oo saameyn kule gobollada bariga iyo galbeedkaba, Kulmiya maanta wuxuu saameyn ballaadhan oo cuduud taageero uu ku soo bandhigay gobollada bariga. Uu Muuse Biixi one year ka hor ay ugu dambeysay. One year Muuse Biixi gobollada bariga shaqo kumuu tegin, safar shaqa kumuu tegin. Hadda maxaa keenay Madaxweyne Biixi inuu safar uu ku tago gobollada bariga?
Haddii la odhan jiray Madaxweyne Biixi ma soo bixi karo, maanta wuxuu tusayaa kuwii ka shakisanaa awooddiisa. Waa la soconaya. Waxaanu Muuse Biixi Cabdi aanu gaadhayn uu laakiinse uu ka soo noqonaya afaafkeeda yaa gobolka Sool. Haddii uu Caynaba tegey, waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Biixi in uu tegay gobolkii Sool keliyaata, aanu tegi karayn magaaladii Laascanood. Laakiinse magaaladii Laascanood haddii ay u suurto gashana, wuu tegi doonaa insha Allah Madaxweyne Biixi. Huwantii qayladhaan dhinac walba way u dirsadeen, way ooyayaan. Garaadadii beesha Dhulbahanto qacdii ugu weyneed baa ka yeedhay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee lahaa Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma tegi karo gobolada bariga. Yaa qac baa ka yeedhay. Huwantu hadday ku taamisay gobolka Sanaag ee Ceergaabo, markan waxaa u socdaa oo safar dhulka ah, weliba aan cirka ahayna dhulka ku mari doonaa Madaxweyne Biixi. Ilaa intuu tegayo gobolka Sanaag uu soconaya. Halkaa ayuu safarka madaxweynuhu uu ku eegyahay. Halka waxaa lagu soo quusgoyn doonaa huwantii Dhulbahante iyo garaadadii munaafaqnimada ka dhex waday Somaliland ee doonaya Warsangeli iyo Somaliland markan inay isku dhuftaan. Halkaa ayuu Madaxweyne Biixi ugu soo quusgoyn doonaa gobolkii Sanaagaha. Waa guulaha waaweyn ay gaadhayso xukuumadda talada haysa ee Madaxweyne Biixi. Haddii dadku ay shakisnaayeen, markan dadkii waa la shaki saaraya. Huwantii gabalkoogii baa dhacay, gabalkoogii baa dumay. Habeen baas bay u tahay huwantii, maadaamu Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu imanayo duleedka magaalada Laascanood. Hadduu tegayo Madaxweyne Biixi, waxba uma harin huwantii. Calaacal afka ha jabsadaan, ha baryootamaan. Bal waxaan idiin hayaa bal sida Madaxweyne Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhoweeyey. Horta malayn maysaan, fadhigaa looga kacay. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin waxay u heelan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bal muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta.
Iyo xulashadii midnimo iyo doonistii milgaha qarannimo ada madaxda ugu wada sitee. Muso, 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 soo noqo mar kale. Abo muso, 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 soo noqo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo dhoweeyey yaa Caynabo, si ballaadhan ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha gobolada bariga. Uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safarkiisa uu ku howlgalay yaa si ballaadhan ayaa lagu soo dhoweeyey. Dadkii lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Ilaahay iyo ummadiisaba way nacay, lama soo dhoweynayo, qacdii ugu weyneed baa ka yeedhay. Huwantiina maanta gabal baas baa u dumay, oohin ayay kaga barooranayaan magaaladii Laascaanood, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yimid duleedka magaalada Laascaanood, uu halkaa khudbad uu ka jeediyey. Huwantii maanta oohintoodii iyo baryootankoogii maanta wuxuu ka baxayaa magaaladii Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weliba wuu sii socon doonaa safar dhulkaa, wuxuu ku tegi doonaa yaa ilaa iyo gobolkii Sanaag ahaa ee Ceergaabo, halkaa oo huwantii Dhulbaanto lagu soo quusgoyn doono, halkaas oo waxyaabo badan lagu fashili doono. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markay arkeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida lagu soo dhaweynayo, yaa qalbadiibaa jabtay, qacdii ugu weyneed baa yeedhay. Xusbigii Waddani ahaana qac baa ka yeedho, afkiibaa juuqda gabay. Waxay ku leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland: sidaan iskumaynaan ogeyn, waxaynu isku ogeyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in jambiga loo furo looga dhaco. Qac baa meesha ka yeedhay, qac baa meesha ka yeedho. Waa la yaabay sida Muuse Biixi lagu soo dhaweeyey, fadhiga ay uga kaceen shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalin heeganka ugu jira soo dhaweynta madaxweynahooga. Qac baa yeedhay. Kuwantii halkaa af Ruush iyo af Talyaani iyo af Qoti waxaan la garanay maanta waxay kaga barooranaysaa magaaladii Laascaanood hayd. War hadday u suurto gashay Madaxweyne Biixi Magaaladii Laascaanood uu tegayaa Madaxweyne Biixi. Waxa weeyaan waa nin aan jaxaan jixin, waa nin aan biqin, waa nin maayalkiisu adagyahay, waa nin wix alla iyo wix la doono laga filan karo. Filawaa baa ka dhici doona meesha. U qaadan waa ayaa dad badan ku dhici doonaa, sida ay maanta ku dhacday u qaadan waa inuu tegay duleedka magaalada Laascaanood. Qacbaa meesha ka yeedhaysa. Ha ooyaan garaadadii. Garaadada hadday marka hore ay leefleefayeen Warsangeli, markan Madaxweyne Biixi tiisa waa wax qaawan weeyaan, waa wax aan gabasho lahayn oo huwanta marnaba aan loo soo gabanayno, waadaxe loo soo badheeray. Dadka qaar baa ka shakiyayay awoodda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama one year aanu Madaxweyne Biixi aanu safar aanu ku tegin gobollada bariga. One year ayaa ka soo wareegtay markii Madaxweyne Biixi uu safar shaqo uu ku tegay gobollada bariga. One year waa loo aamusay. Hadda lasoo baxay kuwii awooddooda awoodda ka shakiyayay aaway, halkay mareen? War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.